DJ Swear, the one and only Matan.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Programka caawa waxaan soo casumeeyey Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ah Cabdimalik walaalkii oo isaguna Stockholm inagala soo hadli doona. Walaalkii qaaliga Cabdiraxmaan baa idiin soo casumay, reer Stockholm ah, waana Cabdimalik Muuse Coldoon walaalkii ayaa idiin soo casumay. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon.
Hello, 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 مرحبا مرحبا. Waraad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Thank you, saaxiib. Ku soo dhawow DJ Swear plus Instagram.
Codkayga horta waa maqlaysaa, soo ma?
No, kuma maqalno.
Ima maqlaysaa, soo ma?
Mayuu kaa yara gogoaya. Adigu mana maqashaa?
Anu si fiican baan idin maqlaa, si fiican.
Bes, haddaba bartaas ku wadaynaa. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan walaalo.
Ii kaadi, ii kaadi bal.
Waay.
Imika.
Ku kaadinayna. Waxaynu may kuma maqalno hadda, wuu kaas istaagay, laakiin anagu waxaan nahay, anigii Mataan, tiimkan weligood isdhiibin.
Team never give up.
Maadaama ay live tahay, dadka anagu waan u dul qaadanaa. Waxaan sanaan samaynayaa saan up fresh ay noqoto. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, Cabdicasiis Sahal Cumra, Cabdinaasir Sola, Zakwa M, Fu'aad CEO-ga Somali Music Awards iyo the one and only Cawaale Aadan. Fari kama qodna, laakiin anagu isma dhiibno. Cabdiraxmaan ilaa yaan soo qabto. Ska vi se här. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. UK hanaga tegina. Yasingi, haddaan ku arkaa.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa la maqlaa, soo ma?
Annagu waan ku maqalnaa, laakiin wuu kaa istaagaya, annaka mana maqalnaa.
Ma sidiiba?
Waynu isku dayaynaa, annagu isma waynu isku dayaynaa. Waxaan filayaa
Isma dhiibno, isma dhiibno.
Saddex jeer baan isku daynay. Saaxiibka qaaliga Abdibaan Ilhaan Cumar, waan isku daynaa dadka anagu isku. Waxaan ku yidhi horta soo dhawo walaalo Instagram live-kayga.
Hadda saana noqotay.
Horta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kuwii maanta ciidana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kuwii beri ciidayana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan salaamayaa. Beer iyo Mataan, labadiinaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa wadaan hawl aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Waxay isu keenteen ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa isu keenteen. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Aniga oo dee iska miskiin oo aan cidbadee aad u aqoon ayaad maanta, maasha Allah, igu soo darteen dadkii waaweynaa, laakiinse waxaasoo dhan waa Coldoon daraadii. Aad baan idin salaamay.
Maasha Allah walaalo, oo taas waan kaaga mahad celiyey. Dadka war farxadaynu horta la qaybsan doonaa oo war farxada la qaybsan. Waxaan rabay horta iyagoo backgroundka Cabdimalik inaad noo sheegtid.
Cabdimalik wallahi waa waxa weeyaan waa nin iska waa nin reer waa nin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan jecel. Waa nin jecel inuu dadka masaakiinta ama dadka tabaalaysan caawiya. Waa nin waxaan odhan karnaa in adduunkanba loo keenay inuu dadka masaakiinta caawiyo ama dadka danyarta ah inuu caawiyo. Waa qof aad iyo aad u naxariis badan. Run ahaantii anigii Cabdimalik waxaan kusoo wada kornay guri, hal guri baan kusoo wada kornay. Dabcan anaa ka weyn 2 sano. Waxaanu nahay reer Burco. Waxaan kusoo nolosheeda badankeeda waxaan kusoo qaadanay dalka Yemen. Marka dalka Yemen baan kusoo nolosha inta badan kusoo qaadanay.
Halkaas ayuu Cabdimaalik, maxay ahayd, naxariista iyo, maxay, xagga diinta iyo waxaasna xaggaas ka soo bartay, maasha Allah. Waddankii markuu kusoo laabtay, wuxuu isku dayey inuu dadka ka qabto kaan hadli karin inuu u hadlo oo mikrofoonka u qaato, maadaama saxafiyiintii kale ay ku mashquulsan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka magaranaysa ay kale. Laakiin Cabdimaalik wuxuu go'aansaday in uu dadka masaakiinta garab istaago. Dabcan dhammaantiina waad ogtihiin howluhu soo qabtay iyo laydinka sheekayn maayo. Maanta waad ogtihiin, inkastoo aan odhan karo in ninkaas maanta ma geeyo xadhig, maxaa yeelay ummadda, maxay ahayd, madaxtooyada soo eeganaysa ee dee danyarta ah ayuu maanta kasii jeedin lahaa oo xitaa u ducayn lahaa. Laakiinse nasiib xumo, ninkaas maanta wuu xidhan yahay. Insha Allah khayrna way noqonaysaa, laakiin kolley warka farxadda le insha Allah wuu soo socdaa. Su-aashaada kale sii wadi kartaa.
Waxaan islahaa warka farxadda aynu ku dhammaystirno. Ta kale aan weydiina, adaa weyn, adaa labadiina ili adaa ka weyn?
Ha, anaa ka weyn, anaa ka weyn, 2 sana ka weyn.
Imise weeye familigu?
Niyo waxaan nahay sideed baan nahay, shan hablood iyo laba wiil. Waxaan, sorry, sideed baan nahay, saddex, saddex, afar nin iyo waxaan nahay. Waad maqashaa soo maha?
Ha, si fiican baan anaku ku maqalnaa.
Yes, intaasaan nahay, exactly, ha, intaasaan nahay. Marka de alxamdulilah, waa isku miisaamana afar iyo afar.
Wadaasaan adigii Malik markaas adigii ku wada korteen, isagu markuu dhanka xaafadda uu qaatay ama samafalka uu qaatay, siyaasadda adigaa gelin, maxaa kala duwantaa?
Waxaan ku kala duwanahay, waxba kuma kala duwanin run ahaantii. Xaggaa iskaga mid baan nahay, xagga dareenka shacabka iskaga mid baan nahay, laakiinse maxaa la dhahay, isagu waddankiiba ku hadhay. Markaanu Yeman ka nimi 2012-kii waddankiiba ku hadhay. Anigu laakiin waa soo baxay, waa dadkaa dhoofka jecel baan ahaa, xaggii loo badnaa baan imi, Sweden baan deganaa imika, alxamdulilah. Marka halkanaan iska degay dee, halkana waad ogtahay oo hawluhu way iska badan yihiin. Dee dantayda khaaskaan iska raacday run ahaantii, laakiin isagoo kale maan noqon. Laakiin waan jeclaan lahaa maanta inaan waddanka ku laabto, isagoo kale noqdo run ahaantii, laanno isagu role model baa uu yahayba oo dhalinyaro badan ama ummadoo dhan uu yahay run ahaantii, sidaynu ognahay. Run ahaantii maanta mar walbo ninkaas wanaag sameeyo waxaan jecelahay in aan la sameeyo, ma fahamti? Laakiin dee kama soo qaado ducada ninkaa loo ducaynayo, dhammaanteen way nagu dhacaysaa reer Coldoon ahaan. Marka dhammaantiin waa salaamantiin, waa mahadsantiin.
Big newska waynu soo noqonaynaa. Waxaan rabay kalena ta aan rabay inaan ku weydiiye, waa ka weyn tahay Cabdiraxmaan oo walaalo. Aniga walaalahay maarag waxaan inay mar kasta laga hadlayo ama marka ay shaqaran yihiin, waxaan odhanaya war naga daa ama roolkeba adigu qaadato.
Raggu hadday iskaba leeg yihiin horta dee waa isku mid oo maclin 2 sano faraq weyn maaha, oo dee maanta waad ogtahay ninkaasu dee
Waa sax.
Fikirka uu leeyahay.
Isma dhiibno, team No Give Up. Wasaan anigiyo saaxiibkay Cabdiraxmaan ba aan ku bilownay. We have a big news, good news to announce hadduu eeba ka dhigo. Laakiin waxaan rabay inaan su'aalihii aan dhammeeyo. Isma dhiibno anaku, anigiyo Mataan isma dhiibno. Isma dhiibno, soo ma?
Yes, ma isdhiibayo.
Laisma dhiibno, team no sleep. 10 jeer baan qaar Ha, team no waxaan xasuustaa marti noo qaadatay lix jeer inay soo noqnoqoto.
No Give Up.
Annagu isma dhiibno. Casaay waa ku salaamay.
Codka iska hagaaji baa lagu leeyahay, Ismailow. Dadku
Manaka. Aniga may maqashaan?
Ma maqashaan.
Annaka mana maqashaan?
Cabdiraxmaan oo request iisoo taabo, saaxiib. Waanu ku noqnoqonaa anagu. Ambasadoradani laba jeer bay ahayd. Naciima Joker waxaan haystaa shan jeer. Ilhaan Cumar saddex jeer bay noo qaatay inta soo gelisa khadka. Isma dhiibno aniga iyo Mataan, asxaabtay oo dhan ee marti sharafta. Hi iisoo qor, Cabdiraxmaan walaalo, hi wuxuun soo qor, accept garee. Maxamed Shukri, xaggan aan kaa salaamay. Yes, waan ku aragnaa.
Waa gartay, si fiican baan idin arkaa. Marka waxaan filayaa inuu codku fiican yahay.
Si fiican anaka.
Bravo, halkaa inagu wad Sber.
Waay, may, waxaan rabay tii waxaa leedahay raggu de way isleeyihiin oo dee wax tala la kala qaadan karaa ma jirto xaggaas.
May, waa la kala qaataa, waa la kala qaataa, bimacnaa fikriyan iyo dee maskixiyan, maadaama la soo gaadhay oo la iskaba leeyahay, dee kolley ma la kala dhaco, laakiin haddana waanu wada tashanaa. Run ahaantii waanu maqlaa, ana waa maqlaa, maasha Allah. Marka dee waa kolley waxaan anigu dareemayaa inaan ahay afhayeenkiisa oo bimacnaa familiga inta kale aad iyo aad baan ugu dhowahay isaga.
Maasha Allah. Markaan videogii maanta aan soo daayay, dad badan baa u duceynayay, adigana u duceynayay. Horta mahad dadkaas maxaa odhan lahayd?
Niyahow, ummadda u ducaynaysay, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, niyow horta waxaan leeyahay waa aad iyo aad baa mahadsan tihiin, sharaf iyo karaama tihiin, maasha Allah. Horta dee dhinacan kale xataa waa laiga soo duceeya Facebooka, laakiin maadaama aad xagga DJ Zubeer aad soo marteen, DJ Zubeerna isaga laftiisa waa u ducaynaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay, laanna ducada lafteeda qayb buu ka leeyahay. Adigii Mataamba aad baa mahadsantihiin, laakiinse waxaan leeyahay dadkan dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay Mataan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Cabdimaalik waa inankiinii, waa walaalkiinii, waa garabkiinii, mar walba isagoo laftiisa qalbigu idinku hayaa, idinku idin taagan yahay, idinka ayuu heegan mar walba idin yahay.
Iyo su-aashii ugu dambeysay ee aan rabnay inaynu labadeenu la qaybsano dadka ee farxadda adaa kuu daayay.
Niyow, insha Allah kolley horta waxyaabo badan inkastoo aanan jeclayn halkan ka sheego, laakiinse haddana maasha Allah war farxadda insha Allah waa maqli doonaa maalin dhow, sida ugu dhaqsaa badan leh insha Allah biidni Illahi kariim. Dhammaan ka farxin doona ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan iyo dadku caawin jira oo dhan. Warkaas wuu soo socdaa insha Allah. Coming soon maa loola jiray.
Coming soon. Horta waxaan rabnaa Cabdiraxmaan walaalo iyo bulshada coming soon. War farxadda ayaan waa ninka la qaybsan. Dadkii ka soo shaqeeyey ka dambeeyeyna xaggan aad iyo aad aan uga, of course. Waxaan rabay, Cabdiraxmaan walaalo, dambeysay dhanka COVID 19ka, waa su-aashaan ku soo xidho oo wacyigelina ummadda ka ilaaliyaan oo sii qaataan.
Halkaa igu celi, xogaa kaa go'e.
Waxaan ku su-aasha ugu dambaysa dadkan weydiiya waxa weeye dhanka COVID 19 corona inay dadkii ilaaliyaan ayaan soo gebagabaa su-aal kasta, karti kasta.
Ya, COVID-19 anigo run ahaantii bishii saddexaad ilaa bishii afraad waxaan joogay UK baan joogay, London baan joogay. Aniga igana xataa COVID-19 igu dhacay. Dee horta inuu COVID-19 ahaye kala garamaya, laakiin calaamadihiisoo dhan waan arkay. Run ahaantii baalkaas, cudurkaas oo cudur aad iyo aad fool xun, aad u khatar ah, wallahi alcadiim. Ciyaar ciyaar baa haysataan, wallahi ma sahlana. Waxaan leenahay niyow, baalkaas waa baal khatare, walaalayaal, is ilaaliya, gacmihiina maydha, isdhexgalka badan joojiya, guryihiina iskaga tukada. Marka maxay ahayday, booqashada badan joojiya. Iminka inta badan dadkan ajaanibka ah ee Sweden degan, for example oo kale, tusaale ahaan oo kale, dad badankooda marka loo eego dadka waddanka degan oo 10 milyan ah iyo marka loo eego ama Soomaalida ama dadka ajaanibka waa in yar. Dad badanoo waxaa ka mid ah ajaanib oo dhintay. Sababtuna waxa weeyaan, khaasatan Soomaalida, waxa weeyaan isbooqashada. Xataa mararka qaarkood waxaaba la leeyahay meelay tulub ku ciyaarayeen. Marka waxaasoo kale looma baahna, caqli baa la doonayaa. Cudurkan cudur sahlan maaha, dad badan baa galaafanaysaan. Walaalow, naftaada badbaadi, walaaladaana badbaadi.
Sax.
Annaguna waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaanow, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantay walaal, aad ka soo qayb.
Su'aal baad ilowday laakiin, su'aal baad ilowday laakiin, su'aal baad ilowday dee.
Ya xasuusi.
Dee tii hobbiga haddaaba anagu Manchester United baan nahay, waynaan sheegnaa.
Waa kusid.
Barcelona mise Chelsea? Waa saddexdii degdega, waa runta. Barcelona, Chelsea.
May, labada midnaba taageero. Anigu adduunka waxaan ka taageera Manchester United, wax kale the only. Waad fahansan ma dhaafo.
Maxaa markaa fasax tahay, maxaa qabataa? Maxaa jeceshahay?
Niyow, marka fasaxay iyo mar kaleba anigu xagga sportkaan ahay, bahda sportkaan ahay. Run ahaantii halkan lafteeda koox baan haystaa waddankan Sweden, oo xitaa tababare iyo laalaaci baan ahay. Maasha Allah, weli odaygu isma dhiibin. Waa adiga laftaadu halhayskaaga waxa weeye isma dhiibayno, ma baadi aniga lafteedu isma dhiibin, odaygu isma dhiibnaa. Markaa odaygu weli wuu ciyaaraa, waana tababare, maasha Allah. Dee mar waxaan rajaynayaa xagga tababarnimadana aad iyo aad baan u fiicanahay, waa bartaa imika. Waxaan jeclay waddankii inaan ku laabto oo dee xulka qaranka inaan daadiyo, insha Allah. Soo duceeya. Rajadu ma xuma, xagga sportiga aad baan u fiicanahay.
Walaalo, waxaan rabay inaan kaa mahad celino. Wallahi was beautiful. Waan ogahay inaad tahay farxadeen dadka ka qaybsanay backgroundkii. Leenahay guuleyso, caafimaad baanu kaaga.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, labadiin aad baan ku mahadnaqayaa. Thank you very much. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isu keentay iyo dadkii ugu macquulsanaa, dadkii loogu jecel yahay oo dhan baa labadiina isu keenteen. Aad baan ugu faraxsanay barnaamijkiina. Dad badan buu wax ka bedelay, wacyigelin iyo farxad iyo kalsooni iyo isu imad iyo Soomaalidii oo isjeclaata. Aad baan idinka mahad celinaya. Thank you very much. Halkaa ka wada.
102 qof.
Maasha Allah, walaal.